Iyadoo 21-ka bishan inay ku jirno loo dabaaldegi doono sanad guurada 30aad ee kasoo wareegtay aasaaska hay-adda wadaniga ee Havoyoco, mas-uuliyiintii kala duwan ee la soo shaqeeyey waxaa ka mid ahaa wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo guddoomiyaha xuquuqul insaanka qaranka Somaliland Maxamed Baaruud Cali, iyagoona ka warbixiyey wakhtiyadii kala duwanaa ay la soo shaqeeyeen. Sidoo kale waxaa mas-uuliyiinta ka hadlay ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Cabdixakiin Siciid Bustaalo, isagoo ka mid ahaa dhalinyaradii ka aflaxday hay-adda wadaniga ee Havoyoco.
Run ahaantii Havoyoco anigu early labadii waxaanu isbaranay 1993 ayaan horta Maxamed Ilka Casays aragnay, laakiin 1995kii ayaanu si wanaagsan isu baranay oo meelo badanna wada tagnay. 97kii waxay ahaayeen rag yaryar oo dhalinyaro ah oo runtii dadaalayay waqtigii wadanku burbursanaa. Waxay ahaayeen niman isku dayay markiiba, dhalinyaro xoog isugu dayday ama isku taxalujisay siday wax uga bedeli lahaayeen dhalinyaradii waqtigaasi oo u samayn lahaayeen caruurtaasi wixii ay ku maaroobi lahaayeen, ama ha ahaato dhinaca educationka ama ha ahaato dhinacan kale ee sportska iyo waxa ha ahaato. Waxqabadkaagu in ku salaysanya wax bedel. Maxaad bedelaysaa marka? Waxaad bedelaysaa dadka maanta jooga ayaad isleedahay wax ka bedel. Environmentka oo kale markay la gelayay, dee labada waa lagu wada jiray, candlelight ku wada jiray Havoyoco. Waxay bedelayaanna waxa weeyaan ilaa reermihi, ilaa tuulo, ilaa baraagi, ilaa baliyadii, ilaa wax walba waa lala qabanayay. Dadkaa la dhisayay, waxaa la dhisayay system, waxaa la dhisayay gudiyo, gudiyadaasaa la tababarayay oo tababar loo qabanayo heer tuulo ilaa heer tuulo ay ahayd. Marka anigu waxaan odhan karaa Havoyoco runtii waxa weeyaan raggaa maanta dee lixlixda toddoba toddobada ciyaala leh, hadday doonaan awowyaasha maanta ee caruurahooda caruura leeyihiin, may ahayn rag ciyaaraya, may ahayn. Waxay ahaayeen rag runtii uu xidhay dhexda sidii isbedel ugu samayn lahaayeen Somaliland, waanay ku sameeyeen, waana runtii hay-adaha la taaban karo ee ku sameeyey ayay ka mid yihiin. Runtii horta hambalyo waxa weeyaan markaad soo dulqaadato 30 sannadood, dee ilaan anigu civil society-na waan soo maray, commissionerna waan soo maray, wasiirro waan soo noqday, waan garanayaa marka aad shaqada ay lahayo, waan garanayaa inamadaasi shaqadii ay hayeen si qurux badan bay uga soo baxeen. Waxaan anigu odhan lahaa, anigoo ku ammaanaya oo runtii dee ha la eego oo waxa weeyaan dadkaas oo kale waa in runtii la qadariyaa, la eegaa. Waxaan ku ammaanayaa isku xidhka isku xidhnaayeen oonay meer waaxida kala furmin, weliba dad kale kusoo biireen, weliba shaqaalo fara badan dee ka faa'iideen oo wadanka dee waqtigii shaqa abuurka ay u ahayd shaqaalo fara badan ay usoo shaqaynayeen oo u dhabareedeygeen. Waxaan kale aan anigu imika aan leeyahay, qorigu waa qorisu dhiib. Raggii hore dee imika waa kuwaasoo way ka baxayaan meesha, waxaa gelaya rag yaryar oo kale ayaa hay-adihii wada soo wada. Waan ka soo baxnay, dad kalea imika hay-adihii wada. Marka hadday wadaan ilmadaasi, waxaan oran lahaa gacantiina kusii haya, sii ogaada wixii lagu sii tari karayna ha lagu taro. Waana qori isu dhiibe, waa in inta dambe si wanaagsan loo tababara.
Havoyoco sidaad u sheegtay 91-kii baa la asaasay. In badan waxay kasoo shaqeynayeen ururada bulshada, waxaanay yihiin runtii kuwa soo haray, waayo dhibaatooyin badan baa soo maraa ururada civil society-ga amba kuwa bulshada. Marka iyagu way ka dabaasheen oo si wanaagsan dhalinyaro badan oo is ogol baa berigii hore asaastay. Anu 91-kii markii ay ka asaasayeen baar Hargeysa agtiisa maqsi yar ku jireen, 91-kii raggii siiye baan ahaa, annagoo soora ah. Markaa kuraasi iyo miisas iyo waxaasaanu ku caawinay. Tala ahaanna dee ragka yar waaweyn baanu hayno, talooyinkana waanu ku darsanay. Intii ay shaqaynayeen imaka meelo badan, weliba waxay ka shaqeeyeen meelihii halbowlaha ahaa ee farsamada iyobay ka shaqeeyeen. Waxaanay kusoo anu waxaan isleeyahay waxaanay kusoo gudbeen sababtoo ah ururadii kale waxay ku baaba'een dadka madaxda looga dhigaa way iska fadhiyi jireen meesha oo may keeni jirin dhiig cusub ama dhalinyaro cusub oo iyadu kala wareegta. Xataa soorisaasay ku baaba'day oo odayaashaydun baa iska fadhinay, maanaan keenin dhalinyaro. Inkastoo dhowr xoogaa dhalinyaraa keenay, haddana may suuragelin. Iyagu waxay ku suura gashay inay isbedelaan, madaxdoodu isbedelaan, oo markuu nin soo fadhiyo sanad amba 2 sannadood in la bedelo oo mid cusub, dhiig cusub yimaado, oo aaraa cusub la yimaado, fikrado cusub la yimaado. Marka Havoyoco aad baan waxaan ugu tahniyadeynaya yani farsamada ay sameeyeen ee ururada kale aanay sameyn, oo dimuqraadiyaddan Soomaalidaba ku adag Ayay iyaga u suura gashay. Waxyaabahan anigu ku tahniyadayna waxaa sidii markii hore aan sheegay, waxa weeyaan inay markii hore ahaayeen dhalinyaro isku wada da'a oo isogol ayay ahaayeen. Marka aaraa cusubna way la yimaadeen oo dhinacan farsamadan ay galeen. Dadka kale waxay ku jireen un mucaawanooyinkay ahaa rehabilitationka iyo wixii la mid ahaa, laakiin iyagu reconstruction oo dib u dhiskii wadankay aada uga qayb qaateen. Rag iyo dumar way isku jireen oo may kala soocin. Marka Havoyoco waxaan oo dee ururada keliya nagu soo haray malaa iyada iyo Candlelight miatalo kuway nagu soo haray. Ururada kale badankoodii way baaba'een. Sababahay u baaba'een waxa weeyaan la-aantaa dadka cusub aanay kusoo biirinin iyo aaraa cusub oo aanay la imanin, oo aaraadii ururadan kale bulshada caalamiga ah ayuunbay ku dayanayeen ururada kale oo ahayd iyagu, laakiin waxay la yimaadeen aaraa cusub bay la yimaadeen. Dee aad baan u tahniyadeynaya runtii waxtarka ay usoo dareen wadanka, kusoo biiriyeen. Raggii weliba wax ka soo bartayna dowladda ilaa baac mushtariga meel walba way galeen. Marka waxaa ka daran ururkii oo sii jira, waxaa ka daran dadkii ka soo baxay meesha, dadkii meesha soo maray oo guddigood maanta qayb weyn ka qaata nolosha Somaliland ka qaata. Marka aad iyo aad baan ugu tahniyadeynayaa arrinkaa, arrimadaa badan ee u suura galay iyaga. Maantana waxay hananayaan iyaga laftooda dowladnimadii iyo wixii dhallinyarta la da'daa iyaga iyo kaba yaryar ayaa maantana hananaya dalkii. Marka aad iyo aad baan ugu tahniyadeynayaa.
Havoyoco waxaan ka xasuustaa waan ka mid ahaa dhallinyartii gashay qaybteedii sarkista 2001-dii. Waxaan ciyaarayay sarkistaasoo qaybta Olympican ku jiray ilaa 2005-tii. Muddo 4 sano ah baan ka mid ahaa Havoyoco. Waxaan ka xasuustaa oo runtii aad iyo aad muhiim ilaa imika dhiirigelin weyn ii noqotaa dadkii dhallinyarta ahaa ee Havoyoco aasaasay, aragtidii ay lahaayeen, sidii ay iskugu duubnaayeen, qorshihii markaa ay dalka la yimaadeen, iyadoo xaaladda dalku markaa uu ku jiray ay ka duwaneyd maanta marxaladda aynu taagannahay, oo dadku ay ku jireen inay ka soo kabtaan burburkii hore u dhacay iyo sidoo kale inay la jaan qaadaan nidaamka casriga ah. Waxay sameeyeen fursad aad u qiimo badan oo dhallinyarta lagu jihaynayo, iyaga oo sameeyey barnaamijka si weyn ee Olombiga ahaa ee sarkista ahaa ee dadku u yaqaaneen dadkii biitida ciyaari jiray. Qayb kaloo jiglanka baa jiri jirtay. Dhammaan dhallinyartii waqtigaasi aanu ku wada jirnay sarkista maanta waxay madax ka yihiin iyo mas-uuliyiin ka yihiin Havoyoco. Waxaana weeye waxyaabaha ugu wanaagsan ee kudayashada mudan. Maalinba qofkaa jooga platformku ay yihiin dadka dhalinyarta reer Havoyoco. Haddaad aragtay Jigjiga kuwa jooga, Hargeysa kuwa maamulaya qaybtooda, Burco, meelo badan oo ay sector ka shaqeeyaan oo ay ahaayeen dadkii dhalinyarta soo shaqeeyey. Maantana dee agaasimaha waxaa kaa Cabdilaahi oo isaguna kamid dhalinyartii waqtigaan sarkasta ciyaaraynay. Marka Havoyoco waxyaabahan ka xasuusta waxyaabahaasaa kamid ah. Waxay ahayd meel la kulmisay dhalinyaro fara badan reer Somaliland oonaan is aqoonin oo aan iskugu nimid oo keliya ta Olombigaan wada ciyaarayno. Maantana aan dadka iska jecelnahay oo waqtigaa intaan soo wada 4 sano aan soo wada qaadanay, waxaan wada ahayn dad sarkasta wada ciyaara, haddana dunida daacaladeeda kala joogaan. Haddana waxay noo samaysay inuu networkaasi xidhnaado oonu hano dad istoyda, war hebel halkuu ku dambeeyey, halkuu joogaa. Waxaa keenaysa markaa Havoyoco waata keentay inay weelayso dhallinyartaasi, maantana ay u samayso platformkii Havoyoco inuu sii socdo oo dhallinyartii systemka ku baarbaartay ay sii hogaamiso. Havoyoco waxay kaga duwaneyd dadka institutionka dhisay waxay ahayn dad tabarucaad u abuuran, volunteer bay ku shaqaynayeen. Ujeedada keliya tii lahayna waxay in institutionkan socdo, deedna uu noqdo institution dhaxalgala oo jiilba jiil u gudbiyo. Waana ta annagana lagu soo barbaariyey in la odhan jiray dadkaad wax baraysaan ha noqdaan dad dadka wax sii bari kara, dadkaad hogaaminta baraysaan ha noqdaan dad hogaaminta sii bari kara. Saasaa loo sameeyey capacity building institutionkaasina inuu sii socdo. Waxaana ku timid keliya tan aaminsanahay dadkii liidgaraynaya waqtigaasi inay zero interest haayeen, inaanay wax dana gaara aanay ku wada socon, laakiin dantaa guud ee lagu wada socday ee institutionkaasi inuu sii socdo ayay ahayd. Waxaana tusaale wanaagsan u tahay runtii institutiono fara badan reer Somaliland inay ku daydaan Havoyoco.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.